Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawade, waa mar kale iyo barnaamijkeenii maalmaha Ramadaanka ee TV-ga Risaala. Insha Allahu tacaala xalqadeenan waxaan uga jawaabeynaa shan su-aalood oo markaa culimada fuqahada mucaasiriinta ah ay ka jawaabeen, kuna saabsan soonka, in badanoo anaga naga mid ahna ay isa su-aalaan. Su-aasha koowaad waxa waayey: ka waran haddii aan tabaruco dhiig ama dhiig aan shubo, soonka ma iga furmayaa? Aqwaasha culimada mucaasiriinta ah waxay ku fadwoodeen in dhiig shubidda aanay qofka markaa soonka kaga jabeenin, in markaa dhiig shubidda waaye aan qofka soonka kaga jabeenin. Wallahu aclam. Su-aasha labaad maxaa waaye? Xukunka isticmaalka ama adeegsiga macjuun lasnaan fi Ramadaan? Waa baalka lagu cadiyeysto daawada iyo buraashka, baalka daawada lagu cadiyeysto, soonka ma jabinayaa? Culimadu waxa ay markaa iyaguna fadwoodeen oo mucaasiriinta sidaas lamid ah in adeegsiga daawada ilkaha ee lagu cadiyeysto ay jaa-is tahay Ramadaanka. Waxayna markaa ay barbar dhigeen oy dhaheen waxay lamid tahay almadmadatu walistinshaaq ayuu lamid yahay. Keliyata waxaa la diidayaa inuu qofka sameeyo mubaalaga ama inuu ka badbadsho isticmaalka bahalka si aanay dhunta u gaarin dhadhankiisa iyo maxaan ku dhahayo candhuufti markaa cadayga ee sidayba macjuunka. Wallahu aclam. Su-aasha kaleento culimada mucaasiriintu ay ka jawaabeen ee soonka ku saabsan waxa waayey: ma bannaan tahay gabadha inay isticmaasho kaniiniga caadada dib u dhiga, kaniiniga dowrada shahriga ee dumarka dib u dhiga inay isticmaasho ma bannaan tahay liajli soom, si soonkeeda ay u dhammaystirato? Culimadu waxa ay fadwoodeen ay leeyihiin laa ba'sa bidalika, waxba kuma jabno, maa lam yakun fiihi darar, laakiin shardiga u sameeyeen haddii aanu dhibaato sababeenin, saasay leeyihiin. Laakiin haddii dhibaato uu sababayo markaa waa xaraam ayay leeyihiin. Wax walibo dhibaato sababayana fi shariica alislaamiya waa mamnuuc. Su-aasha kaleente inta badan aan isweydiino waxa waayey, culimada mucaasiriintuna ay ka jawaabeen, salaada taraawiixda. Salaada taraawiixda ma masjidka keliya ayaa lagu oogayaa? Ka waran qofkii markaa mashquul ahee salaada taraawiixdu ay dhaafto, muxuu sameynayaa? Culimadu waxa ay leeyihiin salaada taraawiixda ma lahan makaan mucayan ah ama meel cayiman, salaada taraawiixda ma lahan. Haddii qofka uu helo masjid maca aljamaaca, fursadna u haayo, karina kara in uu la tukado, uu la tukanaya, sida markaa nabiga salawaatu ullahi calayhi wasalaam uu sameeyey mararka qaar oo saxaabada ay la tukadeen. Haddii uu doonane salaada taraawiixda qofka dib ayuu u dhiganaya ilaa muntasif alleyl, hamiin barkii ayuu gaarsiisanaya. Markii howlihiisa uu soo dhammaysta kadib ayuuna salaadii taraawiixda markaa uu oogayaa. Qofkii ugu horeeya markaa salaada taraawiixda jamaacatan in loo tukado jideeyeyna waa Cumar bn Lkhadaab radia allahu canhu wa ardaah. Su-aasha kaleete, goorma ay u bannaan tahay gabadha xaamilada ahee uurka leh ama gabadha murdicadda ahee caruurta nuujinayso inay anfurto? Culimadu waxa ay leeyihiin gabadha uurka leh iyo gabadha markaa wax nuujinaysaba waxaa u bannaan inay afuraan labadoodii haddii ay u cabsoodaan nafsadoodii ama ay u cabsoodaan caruurtoodii. Marka maalmihii ay anfureenna dib ay ka gudayaan. Qaar ka mid ah culimaduna waxa ay leeyihiin haddii ayba ka cabsooto in markaa dhibaato nafsadeedii ay soo gaarayso iyadoo uur leh ama ilmo nuujine inay soonto, waxaa waajib ah laleeyahay marka inay iska furto soonkaas ayaaba markaa waajib ku noqonayso. Kuwa kani waa qaar ka mid ah masaa-isha ama su-aalaha inta badan dadka saa'imiinta ay isweydiiyaan, weliba xilligan casriga ah. Waxaan filayaa inaad aad iyo aad kaga bagateen biidni illaahi aljabbaar. Xalqaadka kaleente sidaas si lamid ah waxaad maqli doontaan su-aalo qalbigeena ka dhex guuxayo, jawaabahoodiina aan si toos ah kutubtii hore aan looga helaynin, laakiin fatwo culimada mucaasiriinta ah ay ku soo saareen aan kaga bagan karno. TV-ga Risaalo ayaad naga daawanaysaan, barnaamijkuna waa maalmaha Ramadaanka. Koshin ayaa barnaamijka noo farsameynayo.
Kameraha iyo farsamaduba waa Koshin. Barnaamijka waxaa in soo diyaariya alaaba in lana socodsiiya walaalkiin alustaad Cabdiweli Yaxya Cali. Xalqadan xalqada xigta intaan ku kulmeyno, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.